Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wedi salaam reer Somaliland meel baad joogtaan. Waa channelkeennii munaafiqiinta karbaashi jiray markay godka madaxa kala soo baxaan. In badan baad waxaad maqasheen hebel qarankuu difaaca, hebel qarankuu jecel yahay, hebel caynkan uu sameeya haykan. Maxaa loola jeeda? Hasha geela cuntay cabaada. Tuug weeyaan nimankii 7da sano waddankaa xukumiya, Muuse Bixi kow ka yahay. God walba ay galaan baan ka saaraa. Waxaa ugu dambeeyey kii ay lahaayeen Ciisihii waa reer Somaliland, calankii bay babanayeen ahaa, Saylac iyagaa ku dabaaldegaya, Gudurbuusigu waa faqash, calankii bulugaa u baxayey. Aniga idiin fashilayna waa gudurbuusiga xukuumadda lasku dhufanaya. Godkaa waa ka saaray, mise boqolaal god baan ka saaray ay maalin walba wax soo sameeyaan. Nimankaa waan isla dhimanaynaa. Ballan baan ku qaaday nimankaasi maalin walbay soo fadhiistaan, ama Muusa ha soo fadhiisto, ama ina Cali Daarood ha soo fadhiisto, ama kan puppetka ahee rabaysteen, maxaa la yidhahda, Ibrahim Duufle ha soo fadhiisto, videoyax waxay ha soo dhigdhigee. God walba ay dhigaan, shax walbay dhigaan, ninka fashilaya halka u fadhiyaa waa aniga. Jaamacad baan uga soo baxay, Burco University aan uga soo baxay. Haddaana nimankaa god walba horta, falilaahi alxamdi, waxaan Ilaahay mahadnaqayaa 2 sano ayaan halkaa munaafiqadooda iyo beentooda karkarinayaan lahaa. War dumarkan iyo carruurtan iyagaa soo saara, war waxanay ka wata, war waxanay doonaya, war waa caynkan, waa sidan. Xitaa maalintii mudaharaadka Boorama ka dhacay ee carruurta la xasuuqay iyagaa ka dambeeya. Waanigii idiin sharaxay. Wax walbay sameeyaan anaa idiin sharaxaya. Soo fadhiista idinku halkaa unigala socda casharadaa barta. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor markaan Muuse ku bilaabay ayaa dad badan odhan jireen: "Warniyo ninkan imka kursiga ma fadhiya, maxaa ku daba dhigay? Warniyo ninkan inaga daa, war ninka reerkan iska daa, war caynkan sida, war anigu reerna ma daba joogo, ninkan ma daba joogo," waan odhan jira. Laakiin munaafaqad baan arkaa, munaafaqadaa maalinaan maanta ahayn baad garaabi doontaan. Iminka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in dadkii aniga waxa ay lahaa iminka luuqa soo wada galan lahayn, wani wallahi waad maalintii shaydaan baa tahay, bilaa wax ku iifinaysa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa in siyaasiyiin Hargeysa ka buuxdaa maanta leeyihin warqad furan madaxweynihii hore oo Somaliland Muuse Bixi baan u diraynaa inuu ka hor yimi Somaliland, in dadkii ummaddii wada aragtay. Waana sababta Cabdiraxmaan isaga inaga saxsanaa wuxuu xilalka uga qaadi waaye, wuxuu baalkeen waaye, u xidhi waayey, wuxuu islaa ha lagula arko, ha lagu soo gaadho. Wax walba waa ogyey. Maantana waxaan arkay Khadar oola niman baan arkay aan haynaa siyaasiyiina waddanka soo xukumay, Nairobi intay tageen Xamar kula shiray ee yidhi soo dowladda Soomaaliya kula shiray, yidhi annagaa xagaldaacinayna, maxaad noo gashay? Waa halkaa, waa halkaa, waa Muuse iyo gruubkiisa. Okay, maanta maxaan idiin wadaa? Yaan waqtiga iska diline, waqti ma hayee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khadar Maxamed Cali. Shalay maqribkii waan ka soo baxay magaalada Hargeysa. Labadii habeenimo, 10kii habeenimona waxaa joogay Addis Ababa Bole International Airport. Caawana waxaan joogaa Qaahira Airport. Labadii habeenimo ka soo degay. Isla imikana waxaan u baxayaa oo usii socdaa transit ku Alexandria. Safarkaas Alexandria waxaan uga sii baxayaa Banqaasi ilaa Tripoli. Halkaasaan saas marihii aan Hargeysa ka soo xidhay baan weli xidhanahay. Duca qaba group ku soo dhowaada, shuqul nadiifa, wixiisu ay macquul yihiin, masuula waxa weeye dalxiis iyo shaqaba wixiisu ay isugu jiraan. Wabillahi tawfiiq.
Okay, clipka waxaa soo dhigay kan rabaayadda puppyga. Puppyga waxaa la yidhahdaa aygan yare maarata, bisaa lalayga la qaatay ciya wow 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 daa gura maarata, waaba ayga yar puppyga weeyaan ay Muuse rabaystay oo wow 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 daasun buu ka hayaa social media. Ibrahim Dufle ayaa soo dhigay, wuxuu leeyahay airportka wasiirka ha laga qabto duulista iyo hawada. Sababta maad fahmaysaan? Ninkan Muuse halkaa u galo waa ninka Muuse ka soo saaray. Ninkan waa ninka Muuse albaabada ka soo xidhay Gabiiley. Marka waxa weeyaan, maadaamaad anigii ila shaqayn weyday ood Ciro la shaqaynaysid, anna balla waxaan kuugu qaaday inaan shaqadaada lagaa eriyo, marba munaafaqad yar kuu sameeyo. Wasiirkaa loo dan leeyahay, Ciro ma aha. Qarankana dee already way baabiyeenba, maxay kaga tageen badda? Ciidana looguma iman, technical looguma iman, dowladnimo looguma iman, wasaaradna looguma iman, kuraastii, miisaskii, buugagtii talina waa tuu kan intuu qaatay gurigiisa dhex dhigtay Muuse. Qaran baa loo yimi? Qaran maba jirebe. Wasiirkaasaa lala ficiltamaya. Waxaa kalee jira taana tan kale idiin sheegin, kale jira arrinkan idiin sheegin. Arrinkaasi waa been. Waxa weeyaan inankan iyagaa dira. Bal caqli xumidiina yaan laydinka xadin dadka reer Somaliland. Eeg, haddii inankaasi markuu waxay ku leeyihiin waxaa laga tahriibayaa airportkii Hargeysa ayaa laga tahriibaya buu kusoo qoray Ibrahim Duufle. Okay, ceeb maanta waxay Somaliland ku noqon lahayd oo Hargeysa ku noqon lahayd oo wasiirkaa ku noqon lahayd haddii ninkan markuu dhoofay Addis Ababa laga qaban lahaa, la odhan lahaa qof bilaa sharciyaa ka soo dhoofay Hargeysa Somaliland oo aanu qabannay. Taas waxay ku noqon lahayd ceeb weyn bay Somaliland ku noqon lahayd. Hadda eegada.
Deetana wal fashil baa halkaa ka dhici lahaa. Waxa weeyaan wasiirkan iyo wasaaraddan maba shaqeynaya, shaqadiina garan maayan baa la oran lahaa. Okay, Hargeysa ka dhoof, Addis Ababa, Masar, ilaa Libiya socday. Hadduuna sharci sidan, intaasoo airport sida buu u dhaafay? Hadduu nin tahriibaya yahay, bal beentu dadka ugu sheekanaya, caqli xumidiisa aan idin tusayaa. Nimankan munaafaqadooda iyo beentooda tusayaa. Xitaa eeg, unprofessional weeyaan. Walaa Muuse walaa waxaan wada shaqeeyo dhan adduunyada soo shaqeyso waa zero bay ka yihiin. War been haddaad samaynaysan, been run un eeg baa la sameeya. Addiis waxay ahayd aad saba nin Ethiopian intaad lacag siisaan tiraada noo qabo, kusoo wartaan oo video kaga duubtaan, ninkanaa la qabtay. Annagaa baasha idin saxayne, dowladnimadeedii garanayne. 7 sana kursi iska fadhideen oo ummadda iska cunayseen. Waxa weeyaan markaad gara weydeen waa idinkii guri koran karaya, jiir iyo barbariya nagala dhammaan waayey iyo Ismaaciil Cumar Geliye xeeradiisa. Subaga looguma daray, olive oil baa loogu daray. Odaga samabadaa bararsan, uunsigana cadarka bukuurka laguma badiyo, odaga samabara bararsan. Waxaasaadna barteen, dowladnimadiinu waxaasay ahayd. Hadalkaygaanu soo noqdo. Marka waa eeg bal caqli xumidooda. Tagale waxa kaaga sii daran, Ibraahim Duuflow, Muuse popetkiisow, haddii aad run sheegaysid, sideebaad adigu markiiba kusoo ogaatay clipkan? Sideebaad markiiba adigu kusoo heshay? Haddaydin inanka idinku dirinin, haddaydin filinkan wadinin, haddaydin oro videogaas ka soo duuba ii soo dir oo waxa idinka dambaynin, sideebaad kusoo heshay markiiba adigu oo soo reer Somaliland kale u heli waayeen? Kadaabeena waash lagu shaqaysto nicla ah, qaranna ma difaaco. Dadka loogu sheekeeye hebel qaran buu difaacaa iyo hebel hebelka waka, maxaa la odhan jiray? Reer hebelow, Muuse waa kaa. Reer Somalilandow, Muuse Bixiyo Ibraahim Caydiida waa kuwa nimankii qaranka la odhan jiray, sheegi jiray qaran baan difaacnaa. Waa kuwa hadday run sheegayaan, hadday qaran difaacaan, muu wasaaradda duulista iyo hawada toos videoga ugu diro, hoosaan ugu diro? Waa media usoo dhigay, waa media loo dacaynaya, waa wasiirka loo haystaa. Fo sheekadanna waxay ka dhigantahay sheeko kale arda xasuusinaya. Waxaa dhacay maalin dhawd, waxaan arkayay islaamo dumaro maaragtay le hablaan nalaga xaday, hablaan weyn, deetana haddana le Jigjigay taalla. Bal waa ma xasuutaan berigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa inta beer iyo keliya lasoo qaada ambassador la dhigo, markaasaa la odhan jiray dadka beerkoodii waxooda waa la iibinaya oo nimanka hay-adaha caddaanka caynkan sidan ficiis futuud, iyadoo loo jeedo wasiirka arrimaha gudaha laleeyahay shaqadiisa ma qabanayo. Hadda eega hadda. Dabeetana haddana maalin kale Aadan Siire, Allah naxariista, imka inaga hooseeyaaye, iyo inan iyo waxbay soo dhigeen. Markaas yidhahdeen in markaasoo inanka warramay, wuxuu ku leeyahay waa la aftuuba, maraa layga saarayo, waan suuxayo, ajanabi baa aftuubayo, waan suuxayo. Dabeetana markaan soo miiraamay, waxa la geeyey meel carruur badani joogto. Aniga dhiig baa layga qaado, waxaa lagu yidhi ninkan beerkiisa ma wanaagsan, keliisa ma wanaagsan, anigu waa laysoo daayey. Oo istubirsana nimanka ku afduubay saa ilaa waad fashilinaysaa, may adigana ku dilaan adliisana waryeelkiisa dhaafiyo dila oo dooxa ku tuura, ilaa haddii kale waad fashilinaysaa. Ma fahanti? Waxa weeyaan sheekooyinkii waa Muusa, waxaan filmadiisi weeyaan. Berigaas Ilaayana isagaa samayn jiray, iminkana tiyoo kaleu soo celiyo. Dumar baa la soo diray, hablaan weynay, carruur baan weynay. Dabeetana Jigjigaa lagu sheegay carruurtaa hooyadood iyo aabbahood oo barooranaya. Anigu aabbaana, hooyaata, dad kalena wada aabbihi hooyo weeyaan. Ilmo qofkii sii waayey, Ilaah baan kugu dhaarshay, iska sheekanaya, xanjo calaashanaya, maaya darxaal ba iska ah oo naxsanan aanu ooyeyn, xaggee lagu arkay? Midda kale, qof ilmo laga xaday oona CID d tegin, oona bliiska tegin, oo meelna tegin, waxba report garaynin, xaggee lagu arka? Halkaas ka fadhiya, TV soo farsan oo lahaa laysoo raadiyo. Bal beenta munaafaqada day. Haddana markii loo bixi waayey ayidhahan Jigjigaa laga helay lagu sheegay. Marka haddana markii loo bixi waayey ay yidhahdeen carruurtii waan helnay iyadoo dhinac jeexjeexan. Okay, maxaad ugu gen weyday biliiska? DNA da waa la baadhaa Hargeyse, DNA dii waxna la baadhe. Bal munaafaqada beenta day. Danta laleeyahay maxay tahay? Cabdilaahi Sandheere oo nin Ciise Muuse ah ayaa la doonaya xilka laga qaado, isagana laleeyahay shaqadii buu garan laayay. Waa Muusa dumarkan iyo waxaan ku shaqaysta. Dumar ooyana lama tusin, aabbe ooyana lama tusin, cid barooranaysa lama tusin. Waxay dadkan la dad ban weyno iska qoslay, xanjada calaashanaya maayo darxaalka ah. Bal eeg munaafaqada. War wax horaan idinku sheego, waxaan idin reerkan abaday nimankan gruubkan Muuse Bixiyo gruubkiisu diraadana, albaabkaasi waa janno, kaasina waa cadaab, ka cadaabta gala. Waa tabtii kilibadaa ay soo dhigayaan Ibraahim Caydiidkan iyo waxaan iyagu ha isku dirdiraan, iyagoo beentooda barbaga ha rumaysanina, dhagaha ka furaysta. Nimankaasina waxaan iminka u garaabay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wasaaradaha shaqada uga qaadi waayey, wuxuu nimankaa u xidhi waayey, wuxuu is yidhi ha lagula arko munaafaqadana wadaan. Maalin walba waa kuwa iyagaas kashifaya, iyagaa dibadda usoo baxaya beentooda, brobagandadooda. Aniguna tooshkaan ugu haya. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay aniga igu hallee, dowladda Somaliland waxaa leeyahay aniga igu halleeya, anaa tooshka daba qaadanaya, anaa dadka soo gaarsiinaya, anaa dadka tusaya. Maalintaa laakiin la wada arko, bliis nimankaa ha la xidho, Madheera ha loo dhaadhiciyo, ha la xukumo nimankaa, ummaddana ha laga qabto.
War intaasaan idin isku gabagabaynaya. War nimankaa ha layska ilaaliyo beentooda. Xamar bay la shaqeeyaan lacag.